Aaminsaniba lacagaa u dhashaan naagihiina Soomaalida, lacag for money baad u dhashaan. Haddaad jaceyl u dhashaan, qofka markuu dagaalamayo, labada naag markay isku boodayaan, fiiriya, ay aqbaha cunkaalay, waxay rabtaa, waxaa xaggee ka keenaysaa? Marka maskaxda isma xakameyn karto, waa qaybta maskaxda waaye. Marka qof kii diyaarad wadi lahaa, kii doon kaxayn lahaa, kii dhul qodi lahaa, kii guri dhisi lahaa, kii cunto karin lahaa oo restaurant ka shaqayn lahaa, kii beero soo fagi lahaa, kii caanaha keeni lahaa, Ilaah baan ku dhaartay, nin walbaba wuxuu u kacaa jadwalkiisa, wuxuu fiirsanayaa warqadda darbiga ugu dhagan. Maasha dad baa biisho oo ilaashada oo ka mas-uul ah. Adiga ilmaha noo koryaa lagugu yira, shaqaalo oo kala ka tahay ilmaha Yurub jooga. Hooyada noocaan oo kale mas-uul ma noqon kartaa? Hooyada noocaan oo kale ilmo noocee ah ayay soo saari kartaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan wamarxaba bikum video cusubi walaashiin Rumi Channel oo inale albeyt beytakum walbintu bitakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Meel walbaad iga daawanaysaan, isti walbaad ii daawanaysaan, waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka. Videogan wuxuu quseeyaa ama aan kaga hadli doonaa waxa weeyaan video la iisoo diray oo gabdho abaayooyin ay iisoo direen, luuqa iigu soo direen oo ay yiraahdeen kasoo hadal. Inta badan xaaladahan oo kale oo bulshada dhexdeeda dhibaatooyinka ka dhaca waa la iisoo gudbiyaa qaarkood, laakiinse maadaama aan ahayn qof reaction kusoo caanbaxday ama reaction bixisa, ma jecli inaan bixiyo. Tanse waa waane iyo talo, ma ahan reaction ma ahan, waayo waxay qusaysaa hooyo. Wax walba hooyo quseeyana, haddii dhibaata ay bulshada ka dhex dhacdo, in aan kasoo hadalno oo wixii ra'yigeena ah reer Rumi Kitchen ama reer Rumi Channel ay ra'yigooda ka dhiibtaan, waa wax caadi ama wax normal loo baahan yahay weeyaan. Laanoo bulshada igu xiran waa bulshooyin kala duwan oo kala fikrado duwan oo kala ra'yi duwan, oo waxyaalaha qaarkood in loo soo gudbiyo jecel ayaa igu jira. Sidaa la ajrigeed ayaan iniila soo wadaagayaa. Intaana videoga u gudagelin, aad iyo aada u mahadsantihiin supportiga channelka aad u haysaan iyo sidaa ii support garaynaysaan. Gabdhaha aan weli i support garaynin, subscribe-kayga marka aan fiiriyo 50% ayaa i support gareeya, 40.9%na ima support gareeyaan, taasoo micnaheeda ay tahay kala bar dadka igu xiran inay subscribe-ka ii saarin. Waxaan kaa codsanayaa inaa hadda halkaad aad ila soo gaartiba inaad subscribe-ka channelka noo saartid, waayo wuu u qalmaa channelkeena. Noo like gareysa, asxaabtaadana aala sii wadaagtid. Like-ta waxay ka caawinaysaa inuu channelkeena uu banaanka u baxo. Gabdho badan waa ujeedaa oo nagu soo biira, maasha Allah. Dhammaantiinba soo dhawaada ina leeyahay. 100,000 wax yaraa nooga harsan, insha Allah na gaarsiiye. Waxaa rabaa markaa videogan 16 second waaye, 16-kaas second aan isla fiirsano.
Naanaagta iska celi, naayaa Sahro, naayaa Sahro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saa ujeedaanba, marxaladan waxay kusoo noqnoqotaa waa Yurub. Yurub oo dhanna ma ahan, sheekadan waa reer Jarmal weeyaan, dadka Soomaalida ah ee Jarmal yimid waayo. Waxyaalaha dadka waxaan sameynayana waxa weeyaan waa dad cusub wey, kole dad hore u joogi jira waddanka ma ahan. Soomaali horta dhibaato arkaan maahane wax ma qaataan. Haddii aad maanta iyo beri aad la talinaysana, in iyaga dhibka ay indhahooda ku arkaan maahane ma qaataan. Qofka ka horeeya isaga dhibaato hadday ku dhacdo ma maqlaan mana qaataan, ilaa isaga markay qofka aniga ee qofka ay u timaado ee lafihiisa ay u timaado, markaas ayuu wuxuu aqbalaa dhibaatada jirta iyo waxaa laga dhexli doona waxa uu sameynayo. Hadda waxaad aragteen ama videoga aragteen waa hooyooyin mas-uula oo caruur dhalay oo qurbaha jooga waaye. Haddaba hooyada noocaan oo kale mas-uul ma noqon kartaa? Hooyada noocaan oo kale ilmo noocee ah ayay soo saari kartaa? Hooyada noocaana maskaxdeedu ma maskax caafimaad qabtaa? Ilaah baa hadda inagu dhaariyey, hooyooyinka saa u dhaqmaya istaraadka dhexdiisa qajilaad la-aan, indha adeeg, ma shaqaystaan, gaal bay ceer ka qaataan oo baryaan, caruurtii baa looga wada tegey, caruur bay korsanayaan, rafaad bay ku jiraan, lacagaha ay helaan maxaan ku idhaahdaa Afrika u dirsadaan, ilmahoodii iyo naftoodii iyo noloshoodii toona war uma haayaan. Waxa keliya ay u jeedaan waxa weeyaan dagaal iyo buuq. Yacni qofka markuu saan ku socdo wadamada, marka aad timaadid waalida noocaan oo kale, laba qof oo waddada isku dhex dagaalayo ka ay arkaan gaaladan, yacni mentally waxaa laleeyahay qofkan wuu xanuunsan yahay, laanoo meeshan lama dagaalamo. Bal adigu maxaa u timid qurbo markaad imaanayso? Hooyadu markay qurbada imaanaysay ee soo baxaysay maxaa u timid?
Waxaa u timid inaad mustaqbal samaysatid, waxaa u timid inaad waxbaratid, waxaa u timid haddii aad carruur ka tagtid inaad carruurtaadii aad mustaqbal u samaysid, haddaad waarid ka timid inaad waaridkaaga, ilaa runtaan isku sheegnay, inaad waaridkaaga mustaqbal u samaysid, inaad noloshaada dhistid, ama miyi ka imow ama soo tahriib ama maxaan ku rahdaa meesha doonta soo mar. Haddana hooyooyinka dhibaatooyinkan sameynaya waa hooyooyin aan raaxa Yurub kusoo gelin. Hooyo walbaba lugtay ibixiya Yurub kusoo gashay, haddana markuu Ilaahay Yurub nabad keenay oo caafimaad ku keenay ay soo gashay, dhaqankaanay ku dhaqmaysaa. Ma waalida dhaqanto sidii yacni waalida dhaqantaa bay Soomaalida u dhaqmaan inta badan. Hadhowtii dhibaatooyinka marka ka imaan karaan kuu sheegaya, waxaa ka imaan kara in lagu yiraahdo, lagugu soo dacweeyo, hooyo khayr mas-uulaa tahay, hooyo khayr mas-uulaa tahay. Haddii hooyo khayr mas-uulaa tahay lagugu soo dacweeyey, micnaheeda waxa waaye ilmaha ma korsan kartid adiga. Gaaladan aan la joogno annagana ma rabaan, nafsadeena ma rabaan. Waxa ay rabaan oo keliya waxa waaye caruurta aan haysano, aan dhalayn, aan dhalnay iyo kuwa ay sii dhali doonaan, jiilka ay sii dhali doonaan ay u baahan yihiin. Xataa kuwaan ma ahan, kuwaan kuway sii dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan bay u baahan yihiin. Haddaba markay arkaan hooyo dagaalamaysa oo suuqa ku dhex dagaalamaysa oo timihii ay iska jiijiidayaan dumar Soomaaliyeed, caruurtii waaw waaw, ilaa ilmihii weysasayaan. Yacni ilmaha waxaa la leeyahay ma ammaankooda, mentaligooda ma sugna, laano ilmo yaa korin kara? Soomaaliyay, ilmo yaa korin kara? Ilmo waxaa korin karta hooyo caafimaad qabta, ilmo waxaa korin karta hooyo degan, ilmo waxaa korin karta hooyo ka fakaraysa caafimaadkeeda iyo caafimaadka ilmaheeda. Hooyo laakiin ka fakaraysa naag ay TikTok isku dhex maageen ama TikTok laisku dhex caayey, laisbalansanaayo, naayaa iisoo bax, iisoo bax, naayaa beerta ina keen, beerta ina keen, waddadii gawaaridu maraysa dayaa. Saaka waa soo kacday. Saaka waddankan aan joogno 6da aroornimay kacaan ama 5ta. Dadka aan u nimida gaalada may tukanayaan salaad? Salaad ma tukanayaan walaa. 5tii 6day kacaan, way cadaydaan, way meertaan, cuntadooday cunaan, karantigooday akhrisadaan ama jaraa'idkooday akhrisadaan, dhar dhaqanoo oo feeraysan bay xirtaan. Nin walba shaqadiisu tagaa, kii masquul dhiqi lahaa, kii xafiis fadhiisan lahaa, kii diyaarad wadi lahaa, kii doon kaxayn lahaa, kii dhul qodi lahaa, kii guri dhisi lahaa, kii cunto karin lahaa oo restaurant ka shaqayn lahaa, kii beero soo fagi lahaa, kii caanaha keeni lahaa. Ilaah baan ku dhaartay, nin walbaba wuxuu u kacaa jadwalkiisa, wuxuu fiirsanayaa warqadda darbiga ugu dhagan, maanta kana qabana, kana qabana, kana qabana, buu baxaa. Islaan Soomaali, naagahan walwaalina Soomaalida ah, maaqa meelay ka yimaadeen anige, ma shaqaystaan, xoogooda ma cunaan. Lacagtaas ninka dhulka 5ta soo kacay, 5ta aroornimo kacay, dhulka uu soo qaday, lacagta laga qaaday canshuurta ah aa iyaga la siiya. Okay, UN ka waxa siiya UN ka qaxootiga dhama UN baa waxaan waa wax laysku dardara weeyaan. Yurubiyaanka xataa waxbay ka bixiyaan. Kan wadamadan dadka shaqeeya canshuurta laga qaado baa dadkan lagu sii biilaa, lagu kabaa. Okay, haddaba adiga ma waxaa u timid inaad xoolo aada leedahayna aada cunin, ilmana inaada naa shaqe waxaa lagula kaa fadhi oo ilmahaaga korso oo waxbarashada geyso oo edab gurigaaga u fadhi oo waxbaro. Wax ma baranayaa tiri oo ma shaqaysanayaa tiri oo waxaa tiri ceer baan qaadanayaa, haddana sidii wax waalan baan u dhaqmayaayo, halkaasaan dadkii baan kusoo duufaya, waan la dagaalamaya, timihii baan jiidaya. War istixuu calaa anfusikum, wallaahi alcadiim, waxyaalahan aad samaynaysaan wax qurxoon ma aha. Waxyaalahan aad samaynaysaan hooyo mas-uuliyad xambaarsan ma samayso. Soomaalidu waxay yaqaanaan maxaa kaa gala iyo wix isdagaalaya, yaa ka hadal ku yiri iyo yaa sheeg ku yiri iyo war waa laga hadlayaa. Wax walba oo edab daran oo edab daro soo kordhiyo waa laga hadlayaa. Xaq baa naga saaran inaan ka hadalno. Ilmahan berito marka ugu horeyso ilmo naag laga qaato, TikToka lasoo fariisinayaa, ilmo hooyo halkay halka deganba ilmo laga qaatay, lawyer in loo qabto weeyaan, Soomaaliya ha loo kaco, firriq oohinta, firriq, ilmaa layga qaatay, ilmaa layga yeelay. Hadda hooyo khayr mas-uul ah oo saa u dhaqmayso, dee mas-uul maba tihidba walaal. Soomaaliya ma joogtid ilmaha aad silcin jirtay macaanto, Soomaaliya ma joogtid oo lagu oo cidna aan kugu biilayn. Ilmahan waa lagugu dul ilaashtaa, waa lagugu dul biishaa, dad baa biisha oo ilaashada oo ka mas-uul ah. Adiga ilmaha noo koryaa lagugu yira, shaqaalo oo kala ka tahay ilmaha Yurub jooga. Hooyada Soomaaliyeed oo aan shaqaysanin oo nina u shaqaynin, laanahu hooyooyinka dagaalamayo kala bar oo kala bar waa hooyo keligeed ilmo korsanayso.
Hooyo walba iyadaa aabbana u ah ilmaha, iyadana hooyo u ah, labada mas-uuliyadoodba. Yurubtan waxaa yidhahdaa qurbaha laba mas-uuliyadood waa 50-50 waaye. Waa aabbahan wuxuu leeyahay 50, hooyadan 50 bay leedahay. Naagahan dagaalamaayo Soomaalidoo dhanba, wallaahi 20% ma ahane, 80% waa hooyooyin keliya oo mas-uul ah waaye. Waa hooyooyin keliya oo ilmihii iyagu korsanaayo. Okay, adiga hooyo keliya ilmo korsanaayo, maxaa ilmaha u dayacaysaa, walaal macaanto? Ilaa biri hadday gaaladan kusoo weerarto, aabbo ilmahan ku qorano usoo istaagaya oo dhahay ilmahayga anaa mas-uuliyaddooda qaadaya oo ilmahayga korsanaya ma jiro. War markhaati waxaan ka nahay gabar walba oo ilmo laga qaat, iyadaa taagan, iyadaa qaylinaysa, iyadaa doodaysa, iyadaa ooyeysa. Aabbo hadlay ma aragteen? Aabbo qaylinay ma aragteen? Aabbo jooga ma aragteen? Male, li'annahu iyadaa dhashay, iyadaa isku dhashay, iyadaa dhashay, iyadaa foolatay, iyadaa caloosha ku qaaday. Marka waxaa la yidhi, walaalo, nin wax kuu sheega, qof wax kuu sheega ma heshid baa, laakiin qof wax ku siiye ma weydid. Haddaba maskaxdiinaan ani ma garanaya qaabka u shaqeynaysa. Waxaan u malaynayaa vitaminska inaga yar. Wallaahi acsaabtan iyo dagaalkan iyo buuqan iyo waxaa kicinaysaan vitamins. Waxaa jiro wadamadan vitamin loo cuno, stresska loo cuno. Teeda kale, Soomaalida, walaalayaalo, ummadaha kale markay xanuunsadaan psychologue bay aadaan, xaalad nafsi, doctor xaalad nafsigay aadaan, dhaqaatiir aada. Ma ogola dhaktar. War naag dagaalamaysa oo wadada taagan oo qof kale ku duufaysa ma caafimaad qabta? Ilaah baa inagu dhaariya. Oo intay fanaanad gacmo dheeraa gashatay, sulwaal gashatay, ilmihii iskoolka geynayaa tiri, tu kaloo ilmaheedii iskoolka u wadata waddada u istaagtay oo tiri wanaaga kaala kula dagaalamaya, ku boodaysa, ma caafimaad qabtaa? Ma caafimaad qabto. Dhakhtar tagna lagama karo. Marka walaalayaalow, waxyaalaha haddaa isku aragtaan, caafimaadkiina sii hooseeya, caafimaadkiina number one ka dhiga, isu soo daaweeya, dhaqaatiirta taga, vitamins qaata oo maskaxdiina dejiya. Dagaal haddii uu wax keenaya, Soomaaliya wax ka keeni lahayd. Isku bood hadduu wax keenaya, ani maxaa iisoo istafiidaya? Naag aan ku booday, fadeexo iyo timahaygoo la jiijiiday unbaa iisoo. Maxay tahay dagaalka lagu sheegaya? Fiiriya, wax yara inii sheegaya. Maskaxdaadii baa ciil hayaa. Waxaa rabtaa waxaad gaalada markay kuu leeyihiin qofka dagaalamaya oo qof waalan oo qof caafimaad qaba ma ahan. Qof caafimaad qaba ma ahan dee. Qof caafimaad qaba ma dagaalamo, guys. Haddii aad caafimaad qabtid ma dagaalamaysid. Waxaa la dagaalamaysaa waxa waaye waa markaad xanuunsan tahay oo mentally problem uu ku haysto waaye. Okay, kasoo qaad hadda qofka markuu dagaalamayo, labada naag markay isku boodayaan, fiiriya, hay abaha cunkaalay, waxay rabtaa waxaa xaggee ka keenaysaa? Marka maskaxda isma xakameyn karto, waa qaybta maskaxda waaye. Marka qof saa u dhaqmaayo ma oran karna wuu caafimaad qabaa. Waxaan dhahaynaa, walaal macaanta, waa xanuunsan tihiin. Haddii aba intaad baxdid aad tidhahda naag baan kusoo boodiy, ani maskaxdaydaas walaa iima keenayso. Haddii hadda banaanka la iisoo istaago la yidhi naayaa kaala ila dagaala, saddexda lambara booliskaan aqaanaa, booliskaan wacayaa, waxaan leeyahay naag ba halkan ii taagana, kaalaya u imaada. Wallahi waa loo imaanaya. Dib dambena inas albaabkayga usoo istaagi karin, xataa waddada iima istaagi karto. Ma fahanteen? Liannahu waddanka sharci baa ka jira. Yurub sharci baa ka jira. Soomaaliya bilaa sharciya malaha, ma aha. Aan kheefti baad ka samaynaysaa, adareeskeedii magaceedaa dhiibaysaa, warqad baa ugu dhacaysa, edab yeelaa laleeyahay. Haddii edab yeelan weydaan, soo maahan, hadda waa laga shaqaynaya, dowladda meesha joogta. Wallaahi system kale iyadoon la xirin, wax lagu samaynin, ayaa system kale looga shaqaysanaya, qolyo kala loo diraya. Ummadahan waa xargo isku xirxiran waaye. Meesha intaa wax ka sugaysay meel kale wax kaa soo galayaan. Ma fahanteen? Marka waalidan dhaqanta vitamin jirkiin waxaa ka maqan, vitaminsa ka maqan. Abaayaalo, vitamin doonta. Ilmahan kolay jeceel aad u wadataan, aad u dhalaysaan ma jirto. Ani maba aaminsaniba lacagaa u dhashaan naagihiina Soomaalida, lacag for money baad u dhashaan. Haddaad jeceel u dhashaan ilmihiina, ininkoo Kinderwagen ku wada oo gaari ku wada, naag kale kumiina boodeen. Waqsama billaah inay naag kale ku boodeen, naag kalena miinan cayden. Maxaa laisku caynaya? Maxaaba laisku caynaya oo laisku gardaraysanaya oo wadooyinka laiskugu aadaya oo social media hala kaftamo? Haddii aada kaftanka cid aada fahmi karina, gurigaaga iska fadhi, haba kaftamina, gurigaaga fadhi. Ilaa naag walba guri bay leeda kasoo kacday. Walaal, gurigaaga fadhi. Haddii kale laba qof oo aad taqaana TikTok oo meel layskaga nafiso waayo, stress free lahaa, laba qof aad taqaana la kaftan. Hadday meesha caay timaado iyo wada istaag iyo balansina, walaal, ammaan isii dheh, iska ammaan sii. Laannahu waa wax waalan dee. Aduma wax waalan hadda adigu miir qabtid oo qofka ku balansanaya qof waalan yahay, naa walaal, waaba kaa baqaya, ordo iga tag ku dheh, kula dagaalamaayo, idhaaf dheh. Acuudu billaahi, bismillaahi raxmaani raxiim. Carruurta yararka ah mas-uul baa ka tihiin. Qof walbana qof walba, nin iyo naagba, waxa uu mas-uul raacayo ama waxa uu hayo ayuu mas-uulka yahay. Waa xadiis dhan waaye.
Ma fahanteen? Mas-uuliyaddiina ha dayacina. Hooyooyin keligoodaa tihiin, mas-uuliyadda nilii dhiibay oo Ilaahay subxaana watacaala uu inii dhiibay, ininkuna aad doonateen oo aad ininku ka aheedeen, maxaan ku idhaahdaa, inaad doonataan mas-uulka ka aheedeen, ha dayacina ee si wanaagsan u koriya, u tarbiyeeya. Hooyo tarbiyeysan oo wanaagsan baana ilmo tarbiyeysan oo wanaagsan soo saarta. Hooyo bilaa akhlaaq ah oo dagaalamaysa oo waalan oo agressiif ah, ilmo waalan oo agressiifa oo dagaalamaya ayay soo saartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.